Kumaan kun doolar siiso waad ku khasbanta, sankaad kaga tolanta. Siyaasaddu waxaa tiri barya ma laha, jijilic ma laha, waa runta. Sankaasaad kaga tolantay inaad u gumowdo kaaga cashuurta bixiya inuu baktiyo kaa aad siiso. Waayo Ingiriis waa ku soo diray, wuxuu ku yiri deegaanadii laygala dagaalamay ii keen, markaasaad ku aqoonsanaya. Soomaaliyana kaala hadlaya dal waxaa Ingiriis kuma aqoonsan karo, dalkaad ka go'aysaa ku aqoonsada. Laakiin Ingiriis muxuu ku yidhi? Dadka laygala dagaalamay Sool, Sanaag, Cayn iyo dadka dega Somaliland ka midaysan waa inaad ii keento, inaad siiso. Horta saasaa aad u dul lahaato, aad ku khasbanta. Ragga siinayana waa rag adiga kaa aqoon badan, dowladnimada kaaga horeeya, kaaga fara dhuudhuuban, 30 sano dabada kasoo waday baa siinaya dadkan adigu aad ka hadlayso. Waxaad ila tahay meelahaasaad kasoo qaylinaysaa, dalkaadan war hayno dee qurbahaasaad kasoo qaylinaysaa, waddanka war uma haysidi. Waxaa tiri ciidamana hadda la qarxameynaya, Cira waxaa qabanaya, waa kula yaabanaya. Anigu waxaan isiri Soomaalida waad ka ilaacada, dadku ayna daawan ilaacado kalaa daawataan baan isiri, ma daawataan ilaacadaha siyaasadu ka socdaan iyo Soomaalidu waxay isweydiinayso sida siyaasadda Soomaaliya heerkulkeeda marba intuu maraya lama socotaano. Waxaan u maleynayaa nin waxyaabo kalaa daawataan, anu ma garanayo sida waxu jiraan. SC waxaa tiri haddii labadaba haddii la xidho, haddana waan kula hadlaya, Soomaaliba hadday naga xidhato adduunka, SC waxay u baahanaysaa ma jirto. SC iyadoo daraawiishay jirtay oo Boosaaso ayna waxba uga soo degin oo Berbere adigu aad kala dagaalanto oo Ingiriis aad la socoto oo siyaasaddu keligeed tahay oo Soomaaliba nagula socono waanu ka baxnay. Haddaba odayow, taasaa lagaa yidhi, taa waa inaad la socotaa. Malaa waxay la tahay taariikhda.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Taariikhdana macnaha maaysid nin wax badan xoogaal waana matid. Waxay kaga soo baxday iyadoo 1000 sano ka hor oo siyaasadana jirin oo casrigana jirin oo diyaaradahan maya hadalkaan ka okay Saaxib, maya, hadalkaan dhamay saaxib, ninku hadal waa hadlay, hadalkayga waa ka baxaya.
Maya, adiga aqoon-yahan oo xariife, su-aal ma ku weydiiyaa?
Ayadan siyaasadana jirin oo casriga diyaaradahana jirin oo Soomaaliya intan boqolaal sano 1000 sano ka liidato ayay kasoo gudubtay SSC. Marxaladan adigala hadlayso aniga oo deked bad iyo bariba ka xidhnaya way Ingiriis la dagaalantay, Soomaalidii la socotay ka dagaalantay, way kusoo caanamaashay, intaasay kusoo leekaatay, taariikh bay ku heshay. Wataa maanta laga dabooyey laleeyahay la'aantiin waxba noqonayn. Sidaad u ogtahay mooyaane, haddii la yidhahdo gobollada waqooyina dadka siyaasadda iyo ku matali jiray siyaasadda midha waa lagu soo bodo 30 sano kadib maaha siyaasaddii. Dadka siyaasadda hadday dhaqan tahay iyo hadday siyaasad tahay iyo hadday si walba tahay, dadka ku hagi jiray waxay ahayd Sool, Sanaag, Cayn baa laga hagi jiray. Dadku inay taariikhda khaldaan oo lagu ciyaaro maaha, siyaasadda in la majara habaabiyo maaha.
Waxanba kamaynaan hadlaynin dhaqan dhaqan iyo odayaal iyo taariikh baad ila gasheen.
Anigana anigana waxaad ii kala qalaysaa siyaasadda aniga Siyaasadda siyaasadda aniga lay kala qalaya, lay kala wada waxaa la yidhi
Yaa Waxaan jirin baad iiga sheekaynaysaa. War waxa anigu kaalama hadal, waxaanan kaala hadlin baad igala hadlaysaa.
maya sugaa ka hadalka miyaanan kula hadlay marka maya hadalka war hadalka War markaad war maya u kaada dee siyaasaddaad ka hadashay waa ku dhegaystay dhegeyso.
Cumaamad iyo koofiyad iyo taariikh iyo daraawiish baad ila gashay. War waxaan ku idhi nimankan howlgal baad u taqaanaa, waxaad uga xanaaqaysa ma garanayo.
War maya War maya saaxiib xanaaq maya xanaaq ma jiro.
Waxaan soo xaadhayaa nimankan aad neceb tahay.
Maya i dhegeyso, waa ku dhegeystay. Maxaad aniga iga baalkeenay? Maya hadalka iga sug, waa kaa sugay, waa ku dhegeystay, sharaf laan ku dhegeystay, si sharaf laga dhegeyso. Waxaa tiri dadkan xaggee ku dhalaalayaa baalkooda, waxooda gacanta lagu hayaa baa tiri masiirkooda, iyadoo intan ka xun bay joogto Daraawiish kaga soo Daraawiish maamul bay nidaam bay ahayd, siyaasad bay ahayd. Daad adigu dee aad siyaasadda wax ka taqaano, fakar siyaasadeed siyaasad ku dhisan buu ahaa oo nidaama oo aaminsan, siyaasadna ku dhisan, diinna ku dhisan. Ayadoo intan ka xun bay ka soo baxdo tani, haddaba way kasoo gudubtay. Waxa weeyaan aniga dhaqaalaad iigu sheegaysana Berbera waa dhaqaalaheeda 99% dhulku tegey Intii dagaalada waddankan ka dhaceen ee sanadka dagaalku ee dagaalku u bilowday ilaa dhammaad waad ogtahay meeshuu maray.
Qarqarkan may maqashaa? Kiimee.
Waxa aniga aad ii sheegaysa aniga i siinasana
Goor wuu haasaawayaa inan tahay.
Burcoy Hargeysaad Burcoy Hargeysaad ku dhisan lahayd waxaad aniga ii sheegayso.
Haasaawuu ku jiraa.
Tallaabo soo koobinaya.
Oo waxbaad ku qabsan lahayd, aday kaa muuqan lahayd. Tan siyaasadda iyadana annagaas ku tashanay, waa run. Dantayada meeshaan ka dhex aragnaan oo aadana ceriyo dhul meesha doonta ha ahaato, annagay noo taallaa goboladan taladoodu. Siyaasad nin kale inaanu weydiino maanta inaad kaba hadasho adigu maaha, inaad adigu isku tashato siyaasadda. Waxaa tiri dan ilmaadeerna male, walaala male baa tiri, sideed reer Xisaaq iyo huwan kalena baa tiri, waa siyaasadda tolnimada waa ku midoobeen baa tiri, iyo qabyaaladda iyo walaalnimada. Meesha la yidhahdo Laascaanood iyo Garowena magac baad u kala samaynaysa, waad kala suntaysaayo, labada sumadood baad u kala samaynaysa. Taasi waa socon weyde, waxaan kusoo gudubnay wey. Filinka waa la daawaday, baa cunay.
Siyaasadayada hadday siyaasad noqoto cid naga badisaa maanta nin nooga sheekeyn karaan jiri siyaasad. Hay-adda Soomaaliya ugu weyn oo sirdoonka Soomaaliya annagaa dhisnay, waxaa Salmaan Daflaa dhisay. Waad ogaan kartaa, waad gelin kartaa. Annaga siyaasad cidi nooga sheekeyn mayso. Meeshaan ka gaadhay kama gaadhin, nin ka gaadhay ma jiro. Siyaasadda Soomaaliya maanta siyaasadda Soomaaliyana maanta iyadoo duuduuban, iyadoo duuduuban maanta siyaasadda Soomaaliya waxaa laga hagayaa gobolka Sool baa hagaya leadership noqonaya.
Waayahay, hadda waxani faan bay noqonaysaa, hadalka naga soo koob. Very Waa kugu Raacsanay taa.
Waxa maanta hadday noqoto Heer ra'iisul wasaare hadday tahay, heer madaxweyne hadday tahay, heer wada waxaa lagu qaban doonaa shirka wada tashi ee Soomaaliba isugu imaan doonto.
Anaaba kugu raacsantaa.
Shir qaran baa lagu qaban doonaa. Mid waxaa lagu qaban Soomaali weyn ku midoobeysaa lagu qaban doonaa. Mid shir siyaasadeed baa lagu qaban doonaa oo Soomaaliya oo dhan ay kaga midoobeyso. Soomaali baa laga dhisayaa, waana laga dhisi jiray. Siyaasadana anagana looga sheekeyn maayo, gardarrana looga sheekeyn maayo.
Waryaa Ilaahay yaqaana de waxaanan kaala hadlin baad wanana dhegeyso.
Anaga maanta aad nooga sheekeynaysaan oo kale jirinba Siyaasadiina idinka idinku filaato gar nin walba taadu waa inaad nin waliba waa inuu tiisa u
Waradeerna dhegeyso. SSC moderator baan ayaanan ku tuurin. Hadaa mar dambe mudgarayso waa ku tuurayaan.
Ayaa tuuraysa cajuus iyo candhada weyn le hay soo aadin.
Weliba wallahi saddex Wallahi waa ku tuuraya.
Aniga abaa candhada weyn ka wasa. Shut the fuck up, bitch yahow. Nacalad baa kugu taalee, ninku ha ka hadla dee.
Aan nin lahayn aamus.
Naba shut the fuck up, dhilaa ku dhashay.
Waxa weeye
Gabadha yaa lamayn gabdhaha yaa lamayn.
gabadh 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 iyo anigu waryaa gabadh iyo waxa hayla soo doonan dood baa socotay, dhegeyso.
Ceeb malaha
Waxa weeye aamuud lahayne aamus.
Muudka ka gal ninku ha hadlo hadalkiisa soo kufiyo.
Aan hadalkayga aan dhamaysto dee, Suldaan.
Halkaaga ku tartiibso.
Muud gal. Muud gal.
Suldaanku hadalkayga
Muudka ka gal ninka.
Bartaada ku dhidhiibs muud lahayne.
Afarteeda eri baa dhamaysanaya.
Muud gal. Adooyo adoon
Afarteeda eri waa ku daaya.
Waxa weeye
hooyada iyo
Afarteeda eri baa soo dhamaysanaya.
ma maqlaysaa tallaabay?
Saaraadkaad wadidba wata.
Wixii laga hadlayey
Muud gal ninku ha hadle, muud gal.
Day
Wixii aan kaala hadlayey kamaad hadal. Anigu waxaan kaala hadlay qodobo muhiimaan kaala hadlay taariikh iyo daraawiish iyo Soomaalinimo iyo kolba gidaar baad madax
Maxaad igala hadashay siyaasadda? Aniga waxaad igala hadashay wadhiyo maye maye saaxib, waxaad iska dhig siyaasadda inaad u faragudho. Maya siyaasadda inaad u
Muudka ka gal ninku ha ka hadle.
Aamuudna geli mayna muudka nagala tag.
faragudho mataa iska dhigaysaa.
Muud gal, muud gal, ninku hadalkiisa.
Naagta waala yaa
Hadalka sug deniyo hadalka waan kaa sugay, iga sug. Ma hadal baad iga sugi karaysa?
ayaa naagta
Siyaasad baad iska dhigaysaa, waad haligmaysaa saaxib. Ha ka bixi, ha ka hadal ha hadleedaa.
Ku soco in adeer Soo kufi, dadka kalena hala siiyo hadalka, waynu qaybsanaynaa.
Ku sheegaya aboon. Waan dhameynayaaba inaad waan soo kufinaya. Waxa weeyaan SSC siyaasadna loogama sheekeeyo.
Thank you Gorgorow, thank you, thank you.
Nin maanta tiisi nin maanta tiisii dayacan tahay inuu annaga siyaasad nooga sheekeeyo maaha. Nin tiisii ay uga baahan tahay maanta inuu isagii uu xisuusiyo waddankiisa, isagu gaajo u wareegayo, gaajo u bakteeyo, inuu annaga wax naga sheego dhaho isii baan wax siinay, isii baa dhaqaalaha ku fadhiyaa maaha. Dhaqaalaha annagu beesha caalamka noo siinayso inaan cidna nina usoo mari mayno, ninaan u maraynaa ma jirto. Haddaanu Puntland u maraynana annaga noo taalayo. Puntland iyo annaguna Puntland baan nahay. Puntlandna waa annaga, ayana waa annana, ayagaanu nahay. Oo annaga nalama kala waxaanu is siinano iyo waxaanu isu diidano iyo haddaanu isu diidano, annaga cidina nama dhexgeli karto. Dir iyo Daarood kale toona nama dhexgeli karaan. Waxaanu isu siinano annaga noo taallaa. Siyaasadda iyaduna annaga gooni noo tahay oo annaga cidna siyaasad noo sheegi mayso. Dalka iyaga iyo dadka iyagana meeshaanu ku hagayno waa u tashanay, horaan ugu tashanay, haddana waa u tashanay, waana u tashan doonaa. Nacasna loo sheegi maayo, Fariidna waa ogi. 1000 sano oo soo socota ama 2000 adduunka intan qayaamaha inta ka hadhay isi Khaatuma taladii loo gaamiyey ayay ku soconaysaa kuna noolaad wiilka wiilkiisana ay ku dhaxli doonta. Ninkii ka xumaanaya, ninkii odhanaya waqooyi baa nala yidhahdaa, ninkii odhanaya Somaliland baa nala dhahaa, isagay u taallaa taasi. Waa nin isaga, waa nin riyooday wey. In la seexdo, in la riyoodo, in la seexdaa ka horeysa. Marka siyaasadna yaana looga sheekeyn annaga, beenana looga sheekeyn. Ninkii annaga danaha iyaga maanta in annagu dee naloo siiyo maatidooda dayacan, ninka deeqda bixinaya annaga ninkii la joogay ee annagu aanaa tirsanayno horgalkaa, ninkii wax siinayo, adeer waad ku khasbantaa inaad siiso. Waxaad ugu sankaasaad kaga tolan tahay baan ku waayo sanka waxaad ugaga tolan tahay inaad siiso dowladnimadaadaa ku jirta. Dowladnimaduna wax kibkibir iyo dhayaldhayal iyo xaraga xaraga lagu helo ma harag ey baa loogu seexdaa. Marka inaad saas samayso waad ku khasban tahay, jiritaankaaga ku khasban. Hadalkana waa idinku dheereeyey, qof kasta waad hadli kartaa, waa idin dhiibay.
War horta soo dhawaada, soo dhawaada reer SSC oo horta hambalyo, hambalyo niyow, caasimadii Soomaaliya nii soo guurtay hadda. Marka walaalayaalow hambalyo, waad naga adkaateen aad iyo aad. Shaydaankaa la iska dhaarada reer Somaliland. Sudaankooda block baa lagu saaray inaad soo qaado hablaha cayda ka daaniyo reerka inaad hambaliysaa muhiima niyo. Hambalyo suldaankow.
Taagis Karow in adeer waad mahadsan tahay.
Suldaankow. Ha, caasimadii Soomaaliya walaalayaal, caasimadii Soomaaliya aad noqoteen, hambalyo.
Wareedhe Gorgoro, may maqlaysaa?
Inaad cayda ka daada hablaha de.
Inaadan cidaan caayay ma jirtee, moderator buuxa ii dhiib inaadeer.
Waayahay, cayda ka
Waxa weeye qolkan qolkan
Adeer, odayga sakaraadka anagu qol ay
naagtan waalan baa qolkan soo gashay iyadoo doodi socoto, muud bay igu garaacday.
Asqaygii muudgal.
Muudka jooji markaan idhina way baro.
Muudgal, muudgal, anaga.
Moderator buuxa ii dhiib, Gorgoro, moderator buuxa ii dhiib.
Muudgal.
Ariyaa suldaanka baha.
Muudgal. Waxaan muud naga geli addoonkan addoonku dhalay.
Waa daran tahay.
Inaadeer
Gorgoro, inaadeer, moderator buuxa ii dhiib.
Joognaa inaadeer.
Suldaanka magacana xaceebeyna, magaca iska dhig. Maxaad kula tirsan gabadha waree?
I dhegaysa inaadeer, war qol ay door leeyahay ma joogno annagu, qol Samaroon Siciid baanu joognaa oo ummad Soomaaliyeeda. Adeer, baroorta jooji, qolalkaaga kasoo barooro, isku soo xidha daa rabtid. Meeshan adeer Soomaali baa joogtaa, qolkana waa qol dhexa.
Qolku waa dhex, suldaano, qolku waa dhex.
Ma inuu dhex yahay anigu kaama waraysan. Gorgoro, may maqlaysaa?
Gal cajuus.
Moderator buuxa in adeer ii dhiib, haddii kale qolkan dib uma imanayo aniga. Qolkaygaad igu timaada.
Ha imanin.
Gorgoro, Moderator baad ka haysaa, over 3 years baan ku aqaanaa. Moderator buuxa inaad ii dhiib.
Inaad hablaha lagu
Naag yar caawa inay qolkaaga aniga mood isaarto oo igu dhex baloogto, it's mission impossible.
Lagaa haysta.
Waa mission impossible weeyaan waxaasi, Gorgoro.
Inaad suldaanow usbuuca kadib inoo soo noqo bareerku hamba.
Mahada, odayga maxaa ka mid haraadiyay odayga?
Waa suldaanka maxaad la ooyeysaa? Suldaan baad sheeganaysaa, waan ooyeysaa.
Maya, waa dhaqan xumo. Nin baan la hadlayey, naag yar baa sabiil igu soo qarqabatay.
Maya, gabadha
Qol Soomaaliyeed maxaa aniga iga galay Soomaalida?
Maya, gabadha ma wala
Waa dhaqan xumo waxani waa dhaqan xumo.
Waryaa Gorgorow, dee meeshaadu dhex maaha dee. Anagoo Soomaaliya.
Mahada, odayga miyaa la dulmiyey?
Horta dhex ma dhex maaha Horta suldaano dhex maaha walaal.
Odayga yaa dulmiyey?
Niyo wax lagu sheegaa yuu yaa
Dhex ahaada inanka ka xishooda gabadhaasi.
Soo qaybsada.
Maya, waa doqonnimo waxani, Gorgoro.
Maya, odayga walaa maa la dulmiyey?
Anigu nin intaa ka ballaaran baa ku moodayay.
Odayga yaa dulmiyey?
Waa la dumiyo, waa la isugu tegayaa, u kala hadha dee dadka daba yaacaysa.
Maya, qof
Odayga yaa dulmiyey?
Intaad isu tagtaan waa nin idin hadlo soo qaybsada.
Iska fadhiiso, waxaan dhex ka noqo gabadhaay.
Buuqa hala daayo.
Gabadhaay, waxaan dhex ka noqo, aan soo dhex gelin reerays eryanaya.
Waar Gorgoro, may maqlaysaa?
Waa la dhex gelayaa waxaan adigu walaalle dhex ka noqo.
Gorgoro, may maqlaysaa?
Adiga kuma taalo.
Qolkan dood baa ka socotay.
Sida waa lagu fadhiisinayaa walaalle, yaa kaa.
May maqlaysaa, Gorgorow? Qolkan dood baa ka socotay. Dooda ka socotay waxay ahayd anigu Somaliland wax la yidhaha horgal uma ogoli.